Ayuha alaxiba, waxay culammadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududdahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. Laakiin masaa'ibta kaleo dhan waa laga kaban karaa, waa wax fudud. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka kuwa khasaaray, bini aadam khasaaray un haddii la sheegayo, kuwa khasaaray waa kuwa maalinta qiyaame naf iyo ehelba khasaare baa Ilahay yidhi. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaas uunbaa ah baa Ilaahay yidhi khasaaraha cad, waayo kuwa kor iyo hoosba naar baa ka xigi doonta. Maadaama ay diintu sidaa tahay, Ilaahay taariikhdii dadkii hore muslimiintaha buu inoo soo raray. Waxaa la inoo soo tilmaamo, nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore markay mushkiladdu diinta noqoto siday wax walba u dhaafsanayeen, naf iyo maalba u siisanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ambiyooyin iyana sidanoo kale ku dhacday. Waxaa kaloo taariikhda iyo siiraduna in badan inooga warramaysaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkaaf, ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badni,